Madaxweynaha Puntland heshiis waxaan kula gallay waxa weeyaan inta uu dalka Soomaaliya uu madax ka noqonayo inaan maxaabiista hayno.
Waxaa aad u soo dhoweynayaa inay ummadda Soomaaliyeed shiraan oo isku yimaadaan.
Kaba soo qaad anoo fadhiyo shirka, waxaan lahaa warheedhe madaxay nimankin.
1-dii bishan aynu ku jirna ee Juun, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu Muqdisho 15-ka bishan ka furmi doono shirka wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada. Waxaa jira siyaasiyiin gebi ahaanba shirkaasi inay ka qayb galaan ka soo horjeestay, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu shirkani ballaadhiyo si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee ku gadaaman guud ahaanba Soomaaliya. Halkani oo ah magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan ayaanu aragtidooda ka weydiinay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Anoo magacay ku bilaabaya Maxamed Cabdiqani Axmed Garaasofe, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la iskugu imaanayo gogosha uu dhigay ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Waxaa aad u soo dhoweynayaa inay ummadda Soomaaliyeed shiraan oo isku yimaadaan, wixii doorashooyinkii caqabadaha hor yaalla miiska wadahadalka lagaga hadlo oo la iskugu yimaado. Ciddii gogoshaa diidan waa cid wax kale wadda oo ummadda Soomaaliyeed musiibo kale oo waxa weeye ama dowlado shisheeye gacan la leh oo waxa weeye xidhiidhka ummadaha dadka ka shaqaynaya. Waxaa jira burburka Soomaaliya oo fara badan. Gogoshaana aad baan u soo dhoweynayaa. Ummadda Soomaaliya ha midowdo, mid ha noqdo. Haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, annagu waxaanu taageersanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasaanan annagu dhiiggayga iyo nafteeda taariikhda hore iyo hadda joogtaba u soo hornay. Marka ummadda Soomaaliya ha midowdaan lahay beel bay joogta.
Magacaygu waa Cabdullahi Salaam Warsame. Aad baan u taageeraynaa dowladdu inay hogaamiyaasha shirka la qaadato, soo dhoweyso, dowladda ay qayb ka noqdaan. Waxa weeyaan dowladda oo muddo kordhina loo sameeyo baan taageeraynaa. Dowladdana waxa weye dalkana la mideeyo. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, waa u biisanaa madaxweynaha. Sababaha jira waxa weeyaan annagu heshiis waxaan kula gallay madaxweynaha Soomaaliya, waxa weeye dalka midnimadiisa heshiis kula gallay. Madaxweynaha Puntland heshiis waxaan kula gallay waxa weeyaan inta uu dalka Soomaaliya uu madax ka noqonayo inaan maxaabiista hayno, aan hayno baa heshiis kula gallay. Marka madaxweynaha Soomaaliyana waxaa heshiis kula gallay inaan dalka midayno. Waa soo dhoweynaynaa. Marka waxaan ugu baaqanaa inay tagaan baan ugu baaqanaa oo ay madaxda maamul goboleedada shirka ka qayb galaan oo ay dowladda ka mid noqdaan oo ay taageeraan, waayo wadda Soomaaliyeed weeye, dalka shisheeye loogama taliyo. Dalkeenna ma fiicna in shisheeye looga taliyo oo marba la yidhahdo hebel ba waxaan soo yidhi iyo Imaaraad iyo dalal kale. Marka waan taageeraynaa dowladda, waa in samicnaa wa adacnaa, 100% baan taageeraynaa. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leenahay howl wacan baad haysaa muddana madaxweyne, muddadana waa kuu kordhin doonaa insha Allahu tacaala.
Walaal, Nasre Cabdilqaadir baa la dhahaa. Walaal, maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay midnimada Soomaaliya. Waxaan leenahay 100 jeer soo dhowaada. Khayr qabo, wax khayr qaba. Weliganba midnimada waynu jeclayn. Wax khayr qabaan Rabbi ka baryaynaa. Iyo dowlad, waxaan sheegaya, dowlad fiican oo ku dhaqmata, maxaan sheegayay, cadaalad ku dhaqmata baan walaal rajaynaynaa. De waxaa Soomaalidiid baan u naqaanaa walaalle. Waxaas waa Soomaalidiid. Wixii shirkaa ka qaybgeli waaya, midnimada dhinac soo dhinac istaagi waaya, de waxaan u aragnaa inay, maxaan sheegaya, ay Soomaalinimada meel uga baxayaan, sida reerka halka gooniga u goostay oo kale. Marka gooni goosad baan u naqaanaa walaal dadkaas.
Magacaygu waa Shacabdi Sheekh Yusuf. Waan soo dhaweynaya VOS. Shirka dee horta ma xuma in hogaamiyayaasha siyaasadda iyo kuwa maamul goboleedyadu bay yimaadaan. Dee waa wax fiican oo qaranka u fiican, laakiin de anigu isma lihi qayb baan imaanan bade. Marka dee sida Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kale dee ilama aha inay imaanayaan dee, waayo madasha tashiga qaran oo horeba dee kamay soo qayb gelin, iyo qoladan kale oo ah mucaaradka ilama aha. Dee shirku horta waxaan jeclaan lahaa inuu ka soo baxo dee wax kasta oo faa'iido u ah qaranka Soomaaliya, meel kastaba noqotay, wax kastaba dee dhanka amniga, dhanka siyaasadda, dee wax kastaba oo fiican oo qaranka dee faa'iido u ah way wanaagsan tahay inuu ka soo baxaan. Waxaa wanaagsan dee si qof walba dee horta tabasho way qabaan maamul goboleedyadu iyo siyaasiyiintaba. Tabashadaada maalintay tahay waa maalinta ay adiga kuu furan tahay, ee maaha maalin la yidhaahdo maalintii qaranku shirayo inaad tidhaahdo tabashan qabaa halkaasaan istaagaya. Marka qaranku ay taagan tahay tabashadaada dib u dhigo, gobasha qaranka loo hogaaminayo tag, dee markaa tabashadaada sheego. Laakiin gurigaygaan joogayaa oo tabashan qabaa dee micno ma samaynayso.
Waxay waa jirta Axmed Maxamed. Horta waa soo dhaweynaa haddii wax macquula laga helayo kowdha. Annagu meel dhiga waraaq yaroo feega ma rabno. Shirkaa waa in wax saxan noola ka saaraa.
Haddii kale dee waddanka waa lagu kala tegayaa. Waxaan jeclaan lahaa in dowladda SCC saxan oo macquula loogu dhawaaqo, inay maamul jirta noqoto, in Xasan Sheikh dee tuunka ka saaro oo maamul taagan oo dastuurka ku jira noqdo.
Bismillaahi, magacayga waxaa leedahay Xasan Jaamac baa leedahay. Wallaahi shirkaasi waan ku faraxsannahay haddaan reer Khaatumo nahay. Shirkaa iyo siyaasiyiintan waxaan ugu baaqaynaa, kolley Khaatumo waa dowlad curdinaya, dowladdaasa la isgarab taago oo maamul goboleedada oo dhan waxaan ugu baaqaynaa iyo siyaasiyiinta ka soo qaybgelaya shirkaasi in Khaatumo lagu taageeraan ugu baaqaynaa haddaanu nahay bulshada reer Khaatumo. Wallahi shirkaa waxaan rajaynaa inay ka soo baxaan dee go'aamo lagu taageerayo maamulka curdunka ee Soomaaliyada SSC Khaatumo, maxaan ku dhahdaa, go'aamo lagu taageerayo inay ka soo baxaan, maxaan ku dhahdaa, iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah inay ka soo baxaan baanu rajaynaynaa shirkaa. Madashaasi waa kuwa waxaan u malaynayaa dana siyaasadeed wataan malaynayaa shirkaasi, macnaha wax haddaan Soomaaliya aysan dhib u keenayn, maxaan ku dhahdaa, shirkaasi waa taageersanahay anagu.
Walaal, magacayga waxaa la Axmed Sheekh Cumar baa lahaa. Walahi horta walaal, si guud shirka waa soo dhaweynaya anugu. Dabcan shirka ujeeddada laga leefto Ilaahay baa og, laakiin horta anigu waa soo dhaweynayaa. Dee haddii leedahay ummadaha isu timaado oo weliba ummad madax isu timaado, dee wax lagu diidaa ma jirto. Bas shirka haddaa maanta wax ku darsan lahaa aragtideeda oo odhan lahaa maanta, example kaba soo qaad anoo fadhiyo shirka, waxaan odhan lahaa: warheedhe madaxay, nimankin ummadda madaxdeeda sheegtay, war ummadda sida u dhaama. War Soomaaliya wax lagu qeexay maanta ma jirto, totally-ba wax lagu qeexo oo nolol oo Soomaaliya ka jirtaa ma jirto. Dalkii baa burburay, gobolladii baa burburay, qiyamkii noloshaa burburtay. Xoolaha jooga Soomaaliya ayaa yacni xataa aan micno lahayn. Bilaadan iska daa, dad aa iska daa. Waxaa odhan lahaa Soomaaliya, war ummaddan Ilaahayna waa kala xisaabtamaya, annaguna waanu ida aragnaa ee ummaddan sida bal at least idinku isfahma, wax kale ha u qabanina, bal idinku isfahmo, isu daacad noqda, Ilaahayna ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu waa wax markasta lagama maarmaana. Waynu ogahay golahaas Soomaali waa istaqaanaa, ujeedooyin baa laga leeyahay. Ujeedooyinkaas dalka loogu danayn maayo oo loogu danayn maayo mustaqbalka ummadda, oo wax maalinka maanta magac Soomaaliyeed jiro oo la odhan karo ummadda Soomaaliyeed loo fulinaya ma jirto. Ilaahay ka baqo, ummadda sida u dhaama oo dalka sida u dhaama. Soomaali maanta taa maamul goboleed maanta maba ka hadli karaba. Bas dhallinyaradii Soomaaliya ee 30-ka sane oo dambeysa hogaamin lahayd waa maratay, baday ku maratay, waxaana xabad baa laysay. Qofka gudaha joogana amni noloshiisa maanta security qaadaya, qof maanta amniga qaadaya qofka gudaha jooga ma jirto. Qofka baxa ee tagana bad baa liqas. War waa aragtaane, maanta waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta waxaan arkayey u tacsiinayna dad Hindiya ku dhintay, halkaas Soomaali maanta ay ku dhimatay waxa la dhaho baddi kuma dhin xalay. Intaas kusoo koobaya.